Talk about. Naag baa jirta internetka Soomaaliya, magaceeda hoos igu soo qora. Waa naagahan dhilooyinka ah ee OnlyFanka ku jira. OnlyFanska, OnlyFansku waa meel aad lacag ku bixinaysid, subscription baad ka samaysanaysaa sida Netflixka oo kale. Waxaad daawanaysaa naaga dhilooyina. Basically waa intaas OnlyFanka lagu sheegaya, waa intaas. Naagtaas waxay imaataa internetka, waxay dhahdaa: "Anigu OnlyFan baan ku jiraa, walaalayaal, OnlyFankayga hala subscribe gareeyo hor Ilaahay iyo habeen aakhiro." Gabadhi laabaan hoo shaqaysanaysa, hoostaydaana ka ganacsadaa. I respect 100%. Naag intay soo fadhiista dhahaysa: "Ani dhilaanahay, magaalkan ku jiraa, hoostaydaan ka ganacsadaa, I don't care waxaad iga aaminsantid." Taasaan anigu xushmaynayaa marka loo barbar dhigo naag intay cabaayad iyo soo xidhato iyo xijaab 2 saac ka horna waxeeda gedgadaysay, internetka markay imaatana "Subxaan Allah" iyo "Alxamdulilah" soo qoraysa. Miyaadan tii ahayn? Wersgaranayna. Anigu waxaan yaabay inaan saaxiibba ahayn qof ay saaxiibba ahaayeen, kuma dheeraanayo, qof ay saaxiibba ahaayeen oo hadda ka hor maraan wada deganayn, dhowr beri ka hor qoftan ay is arkeen, ninkan oo ii sheegay oo u kala kicisay. Waxaan arkay qoftiiyo Suuratul Albaqra isku soo duubaysa. Maalinkaasaan quustay anigu, niyow, maalinkaasaan quustay anigu, my brother. Qoftan ninkan baa ii sheegay dhowr beri ka hor way kala kicinaysay, haddana WhatsAppkeeda waxay isku soo duubtay iyadoo xijaab iyo khamaar iyo wadata alaabtii diinta. Suuratu Albaqrana way isku soo duubtay. 3 beri ka horna way nin bay u kala kicinaysaa, anigu aan aqaano. You understand? Nin bay khaldaysaa qoftaasi, nin bay khaldaysaa. So ummaddeennu waa wada munaafaq. Dadkan diinta iyo xijaabka iyo isku qarinaya, ma leeyahay culimadoo dhan baa wada feega? Maya, culimo real ah way jiraan, laakiin oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb uu ka buuxo. Laakiin internetka markay soo fadhiistaan ama meel public ah markay joogaan, "Walaalayaal, Ilaahay laga boqo, walaalayaal, dadkaygii baa tihiin." Okay, waa beentood. I'm not fake aniga, I'm real. Internetkaad ku jirtaan, yes, taageerahaygaad tihiin, waad i daawataan, laakiin dadkaygii ma tihiin. Dad baan leeyahay. What the fuck are you? Dad baan leeyahay, walaalayaal, faamiligaygii baa tihiin. Dadkan hadday ku soo follow gareeyeen, goormay faamiligaaga noqdeen? Hadday ku soo follow gareeyeen. Mar kale soo dhowaada, walaalayaal, faamiligeennaad tihiin. Maanta waxaan idin tusinayaa canuga ii dhashay. Goormaad xaq u yeelatay inaan ku tusiyo canuga aniga ii dhashay? Who are you? Who the fuck are you? Markaan ku tusinaya canuga aniga ii dhashay, halkaynu isku baranay? I don't even know you, brother. I don't know xataa know you inaad soo qabaysatay in kale. Xataa qaarkiin inaad qabaysatay in kaleba lama garanayo. You understand? Noloshaada isku day sida ugu macquulsan inaad, I know way qadhaadh badan tahay. Waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, ii sheegaan, xanuun badan baa jira oo ay runtu leedahay. Laakiin aniga waxaa lay qaatay inaan ku dhinto. Firi, listen, aniga munaafiq mahi. I don't deal with dadkaana jeclayn. If I don't like you, man, I don't like you. I don't fuck with you. I don't like you. Aniga kaama helin, kuma rabo. I don't like saad u dhaqmaysid iyo filinkaaga, kulama deal garaynayo ever and ever and ever. Qof waxaad arkaysaa, qofkan uu ku dhahaya waa saaxiibkay, qofkan uu ku dhahaya waa saaxiibkay. The next time, okay,